Diyaarad daroonisaa dishay mise qaraxaa lagu dilay, aniga labadaba ma sheegi karo, laakiin waxaan sheegi karaa ninkan inuu ahaa garabka Puntland, inuu dowladda Puntland iyo isaga aysan waxba isku haynin, inuu nabadeynta Ceergaabo ka shaqaynayo Somaliland isaga waxba isku haynin, inay hadaladii ugu ad adkaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye ninkii dhahay inuu yahay, inuu Firdhiye runta u sheegay, inuu Xasan runta u sheegay, inuu dhulkaa dhul Warsangeli yahay inuu sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Kiiskii nabadoonka ayaa meel kasta la falanqeynayaa, wajiyo badan ayaana soo baxaya mar kasta iyo dilkii qaabka u dhacay. Laakiin waxaa xaqiiq la ogaaday markii social media codadkiisa la baaray, codadkii ugu dambeeyey ee khudbooyinka u jeediyey dhammaan Firdhiye iyo Villa Soomaaliya lugaa la gashay. Laakiin diyaaradda iyo qaabka iyo waxay isa u dhacday iyo warbixintii dabagal ayaa lagu hayaa in markii lasoo ogaado warbixinta xaqiiqda la ogaana ninka nabadoonka qaabka loo dilay. Sidaa darteed, maadaama uu Villa Soomaaliya runta u sheegay iyo Firdhiye, waxaa laga yaabaa khilaafaadkooda inuu halkaas yahay, droneska halka laga keenay. Siyaasadda si fiican u dhegeyso, reer Puntland codadkooda iyo sirtay banaanka soo dhigayaan, si fiican u dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo say argagixisada ula shaqaysato. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay nin la dhaho Danan, ninka ciidamada Danam oo dhan haysan jiro, Xawaadlaha ahaa, in la keeno meel hayjad ah. Hayjadii markii la keenay in la dhaha halkaa fadhiiso. Halkaa markuu fadhiistayna afarta gees ay ka xigeen argagixisadii qoladii afka duubnayd. Uu la hadlay markii madaxa i furan ay ahayd, wuxuu yidhi meeshaa laguma noolaan karo, ciidamadan gadaal u saaraya, ciidamadan waxa waye gacanay ku jiraan, xeradan waa ka guura, meel gurmad iisoo marana ma haysto. Marka isaga iyo madaxa i furan ay heshiin kari waayeen, adeer Xasan inuu soo hadlay, igaarkey beri subax waaga markuu beryaa lagu imaahaahe, maha fadhi fadhi, igaarkey maha fadhi. 830 ciidan ah inaan hal xaba laga haynin iyo taliyihii watay oo Danam ah yaa baabi'iye Xasan iyo kooxdiisa. Waxaan ognahay Waara ninka la dhaho Xawaadlaha ah oo ahaan jira madaxweynihii hore oo Hirshabeelle inuu yidhi caddaymaa hayaa in madaxa i furan uu argagixisada la shaqeeyo oo caddaynaa hayaa, oo waxaan rabaa in baarlamaanka hortiisa la iiga yeero. Waxaana oguu yidhi isagoo ciidamada dhexdooda ku qaybinaya lacag haye oo taliyayaasha la hadlaaya, oo isagoo wasiirka gaashaandhigga intuu taliyaha ka gudba ciidanka ciidamada xabad xabad ula hadla. Ma loogu yeeray ninkii Waara ahaa? Maya, looguma yeerin. Maxaa lagu sameeyey? Waxaa israacay Xasan iyo madaxa i furan, sawir weji ka wejiyay soo galeen. Markii dambena Waara waxaa la siiyey kursiga IGAD, ku-xigeenkiisaa laga dhigay, Jabuutiyaa la geeyey. Hanugu hadlinaa la yidhi, raalligelina beesha Raxan Weyn bixi. Nin dhan oo dhahay nin wasiir ah argagixisaduu ku jiraa, maxaa keenay in la dhaho beesha Raxan Weyn raaligeli? Ma beesha Raxan Weyn buu wasiir u yahay? Waxaan ognahay markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa la qabtay Jordan, xerada Jordan, iyagii Imaaraadka markay isqabsadeen, in inta nin niman loo tababaray nimankii saraakiisha Imaaraadka ahaa oo baaritaanka wada in la qarxiye. Markii dambena la dhahay xerada magac kalaa loo bixinayo. Taas Xasan iyo kooxdiisa waa. Waxaan usoo noqonayaa Laascaano. Cali Xoosh ninka la dhaho, markii hadda uu maamulka Laascaano u sameeyey, wuxuu yidhi niman mucaaradaa soo socda, waxay imaanayaan deriskiina, waa tolkiin, reer waxaa laidinka rabaa Qaatumow sidaa uga hortegi lahaydeen. Hadalka ayuu ka soo baxay, hadalka ayuu ka soo baxay. Ha laga hortago nimanka mucaaradkoo imaanaya Puntland. Ma wuxuu ka soo baxay Puntland mise Cali Xooshuu ka soo baxay? Cali Xooshuu ka soo baxay.
عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Maxaa dhacay Qabaaro? Qabaaro, maxaa qur-aanka la isugu shidaya?
المفسدون ولكن
Qabaaro, qofkan qur-aanka shida qabo.
Qabaaro, maxaa qur-aanka la isugu shidaya inaada?
Hooskee. Gabadha Qandala la dhahana kursigaas uga degay soo qabo.
Allo alle allo alle allo alle allo alle Allo alle, Faaisana ma qabaninoo ma gargariirin. Marka midaa idiin sheegaya, odaygan waa dhintay, Allaha u naxariisto. Intaasoo cadday maa haynaa beesha degan halkaas oo Warsangeli.
Faisay, ku soo celi, wasiir muxuu yidhi?
Wasiirka Cali Xoosh wuxuu yidhi intuu bannaanka soo istaagay, annaga ma keenin, annaga ma dhihin dheh. Intuu bannaanka soo istaagay wuxuu yidhi niman wafti ahaa imaanayo mucaarad ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, maamulka idinkuma dhisin buu yidhi bilaash. Reer Qaatumow, maamulka waxaan idinku dhisnay inaa abaalka guddaan, aad annaga nala shaqaysaan, qaabkaa noola shaqayn laheedeen annagaa idiin sheegayna. Nimankaas mucaaradka in laga hortagaa la rabaa. Yaa yidhi? Cali Xooshaa dhahay. Sheegaa ma dhaafto waayo.
Maxaa ka galay isaga Garoowe qofka imaanaya? Hadduu mucaarad yahay, hadduu muxaafid yahay, Xamar buu joogaa, dowladdiisuu joogaa, magaalada Muqdishuu joogaa. Kuwa magaalada Muqdisho jooga lama dagaalamayaan. Laascaanay hadday Garoowe mucaarad imaadaan, sidaan uga hortegi lahayn annagaa idiin sheegayna. Dee qaabkay uga hortegi lahaayeen bay sameeyeen, hadday bilaabeen. Annagaa idiin sheegayna, odayga Calaxoosh ahaa baan laxan dul saarayna. Walaal, waa la sheegay, isim baa la dilay. Isagaa yidhi Calaxoosh qaabka uga hortegi lahaydeen mucaaradka inaga. Waxaa la rabaa in la dhaho Puntland abni kama jiro, intaa keliyaa la rabay laana ka hortagi.
Hal saac baa haysata, hal saac baa haysata.
War waa haysanaya, ukaadi. War waa haysanaya, ukaadi. Cali Xoosh sheegaa ma dhaafto wey Kooxdiis in adeer, ukaadi, ukaadi.
Meesha dad badan baa joogeen.
Cali Xoosh waa sheegaa ma dhaafto. Isagaa wuxuu yidhi Puntland niman mucaaradaa imaanaya, isugu imaanaya, walaalihiin weeye. Dowladda waxaa idinku dhisnay inaa nala shaqaysaan, qaabkaa idinla shaqaynaynan annagaa naqaana. Waa in tallaabo la qaada. Tallaabadii ugu horreysa waa qaadeen. Waxaa kuu soo haray odaygaa la dilay. Odaygaa la dilay ma la dili karaa? Ha, waa la dili karaa, waqtigiisaa dhammaaday. See lagu dili karaa? Qaab walbaa lagu dili karaa. Daraad waxaan arkayna biyo xireenkii markii la furaayey Etoobiya in la dhahay ninkii dhammaa oo biyo xireenka mas-uulka ka ahaa oo maareeyaha ka ahaa oo xisaabiyaha ka ahaa baa waxaa lagu dilay Addis Ababa gudaheeda. Wixii dilayna lama yaqaan, markhaati waa ka ahaydeen inay Etoobiya tiri 150 qof baa sababta biyo xireenka loo dilo oo wax dilayna lama yaqaan. Annaga waxaan deganahay Soomaaliya, state Soomaaliya ka mid aan nahay. Dadka waa la isku wada dhex jiraa, wax walbaa lagu samayn karaa. Aniga waxaasaa lagu dilayna ma dhahaayo. Ma laga dhex shaqaysan karaa? Ha, in adeerkaa walaalkaa kula dhashay baa inta lacag la siiyo wax alla wuxuu rabo kula samayn karaa. Dadka laaynaaya oo Garoowe lagu laayay, Gaalkacyo oo lagu laayay, Boosaaso, dadkii ehelka ugu dhawaabay ahaayeen. Ma la soo adeegsan karaa? Ha, waa lasoo adeegsan karaa. Ma diyaarad daroonisaa dishay mise qaraxaa lagu dilay? Aniga labadaba ma sheegi karo, laakiin waxaan sheegi karaa ninkan inuu ahaa garabka Puntland, inuu dowladda Puntland iyo isaga aysan waxba isku haynin, inuu nabadeynta Ceergaaba ka shaqaynayo Somaliland isaga waxba isku haynin, inay hadaladii ugu ad adkaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiya ninkii dhahay inuu yahay, inuu Firdhiye runta u sheegay, inuu Xasan runta u sheegay, inuu dhulkaa dhul Warsangeli yahay inuu sheegay, inaan lagu soo xadgudbin karin inuu sheegay, dhulkoodana iyaga inay leeyihiin inuu sheegay. Ninka saa u hadlay Siciid Cabdulaahi Deniyaa dilay, waa maan guracan iyo marasho jaan waay. Waxaa kuu soo haray carradeena nimcaa fadhida, dahab baa yaalla. Dahabkii buu Imaaraad ka diiday. 34 sanaan dowlad ahayn, wax dahab haystana ma arkayn. Annaga dhul burbursanaan arkaynay, dadaan waxba haysaninaan arkaynay, dad Soomaaliyaan arkaynay. Nimcaa fadhida annagaa dhahna, dhagaxaan kor u qaadnaba waa dahab baa dhahnaa, laakiin waa dhagax. Waxa waa wixii atam uu ku goobay, waxa waa wixii atam argagixisada uu ku keensaday, waxa waa wixii atam Al-Shabaabka uu ku beeray, waxa waa wixii atam markii dambena uu ka aaday meesha la dhahay Qadar uu ka aaday, uu isaga iskaga tegey. Atam hadduu meesha dahab ku og yahay oo uu nimco ku og yahay oo uu dhaqaale ku og yahay, isma dhiibeen, Qadarna ma aadi lahayn, dadkana dhibaato ugama tageen. Waxa waa wixii Warsangeli lagu laayay oo Boosaaso iliidkii Warsangeli lagu laayay oo madaxa looga wada toogtay oo atam uu madaxa uga wada toogtay. Marka wuxuu diiday ninkan Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu yidhi buurahaan gelayaa, Imaaraad baan siinayaa. Qoladii digsi xagatada ahayd oo reer Puntland ahayd, markaan dagaalka Daacish gelaynay oon buuraha Calmiskaad u soconnay, gurbaan bay intay tumeen ay X ka imaadeen oo ay imaadeen TikTok imaadeen oo ay Facebook ka qayliyeen baa la yidhi buuraha Calmiskaad dahab baa yaallo. Xasan Siciid Cabdullaahi Deni buuraha Calmiskaada u socdaayo, Imaaraad buu geynayaayo, macdan buu guranaya. Buuraha Calmiskaadna waxaa aragnay halaag yaalla iyo dhagax yaalla iyo wiilal ku dhammaanaya. Aawa dahabka Calmiskaad laga guraayo? Kaasuu la mid yahay kii yaa yidhi.
Iyo tiimkiisaa yiri miya? Xoosha tiimkiisa miyaa yiri?
Wuxuu yidhi ninka la dhahaayo abwaanka Cabdirashiid, khudbaddii ugu horreeyuu jeediyey wuxuu yidhi, Cabdi Booso muudka iigal, khudbaddii ugu horreyso abwaan jeediyey wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga baahannahay gurmad ciidan inuuna siiyaan u baahannahay. Siciid Cabdullaahi Deni buuraheenu u socdaa, macdan buu naga qodanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud gurmadkii waa idin siiyey, caaqilkiina waa dilay. Ilaa abwaanka Xasan gurmadka weydiistay. Abwaanka wuxuu yidhi Xasanow gurmadna sii, buurihii buu u socdaa, macdan buu soo guranayaa, ciidamaha la ii soo diro. Waa duuban tahay, qolkaygaan soo dhigayaa. Gurmadkii abwaanka waa la siiyey, nabadoonkiina waa la dilay. Dowladda Puntland may u hambaliyay? Dowladda Puntland tacsi baa ku dhacday. Maxay u hambaliyeysaa? Gurigaaga markay geeri ka dhacdo, geeri oo geeri kugu dhacdo, adigii baaba meydkii inaad duugatid iyo in laguu soo tacsiyeeyo u baahan. Dowladda Puntland tacsi baa u taalla, geeri mowtul qafla ah baa ku dhacday.
Nabadoonkoodii baa laga dilay, garabkoodii baa ka baxay meesha. Iyadayba tacsi u taallaa, iyadaa rabta in loo soo hambaliyay dowladda Puntland, iyadaa hambalyo u baahan. Qayb meydkii bay duugayaan, qayb sirdoonkii bay ku maqan yihiin. Saaxiibo caalami baan daydayaynaa. Xaalad naga weynoo gugacaa nagu dhacday, waxaynaan filayn baa nagu timid, wax aanan dhulkeenna laga aqoonin oo ah in baabuur wax la isugu dhejiyaa noo timid, waana lasoo dhexgalay. Abwaan ammaanka iyo amnigaan adkaynaynaa, annaga amniga iyo ammaankaan adkaynaynaa, sirdoonadaan badinaynaa. Xasan Wabiir iyo Cali Xoosh iyo waxaana soo dhexgalay dadaan ogahay. Marka xaaladdu waa adag tahay. Cabdi Boosow, tacsidana annagaa u baahan, qol walba oo la tago ina looga tacsiyay annagoo reer Puntland ah. Nabadoonka annagoo dhan buu naga dhintay, Puntland oo dhan buu ka dhintay, qabiilkama dhiman. Waa nabadoon Puntland darays ah, sharciyan wa caqliyan, annaguna naga dhintay. Xasan Wabiir iyo kooxdiisaana naga dishay. Kooxdan ordayso reer Qaatumo, walaal, yoolka waa idinka fog yahay, idinka is ilaaliya, yaa laidin qarqarxinina. Intaa ordaysaan oo aad ordaysaan.
Ma noo soo socotaaba?
Inaadeer, intaa ordaysaan oo aad qaylinaysaan, maxaa dhacay? Ani wallaahi faa'iisaa la dhahaa, iga faa'iidaysa.
Waraa fiiri.
Idinka wareedha, muudka gal, muudka gal, idinka is ilaali. War
Waraa qamaamo, saa istubidnimo waay.
Inaadeer, muudka gal, inaadeer, muudka gal.
Maya, fiiri.
Waxaa dhacay, wareedha, muudka gal, waxaa dhacay, war muud intaasaa kusoo gabagabaynaa, muudka gal.
Ina aadano balanfood ha furan haddii aad
Maya, muudka gal, muudka gal, walaal, muudka gal, muudka gal.
Kaa degeen anaga.
Inaadeer, muudka gal, wax ama deg ama jooga, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Maya, fiiri.
Halkaasaan dhamay, kelmadaasaan dhaha, dhegayso. Waagii Inaadeer, waagii ma xasuusataan maxaakiimta?
Gabadha waa hadlaysaa, adna waa hadli doontaa.
Waagii maxaakiimta waxaa ku dhex jira maxaakiimta Aadan Cayrow iyo Godane iyo Afkaan iyo koox argagixisaa ku dhex jira. Macaskar Salaaxadiin la dhahay ka furteen magaalada Muqdisho. Nimankan maxaakiimta ah oo Xamar jooga waxba ma kala ogeyn. Markii la ogaaday dowladdii Soomaaliya in la dhisay ee niman cudud leh oo Hawiye ana ay wadaan, hadhowna magaalada Muqdisho la qabsan rabo, Aadan Cayrow iyo kooxdiis waxay sameeyeen maxaakiim wax la dhahay sameeyeen. 6 biloode waxay amni ka dhigeen magaaladii Muqdisho. 6daa bilood amni markay ka dhigeen bay waxay dhaheen waa duufaan, meel walba waxay dhaheen waa gaaraynaa, hugugugugugug. Maalinta u dambaysana intay Iidaale iyo Daynuuna fadhiisteen bay waxay dhaheen Addisaba baanba rabnaa inaan ku tukanno si Itoobiyaanka waddanka usoo galo. Laanna Itoobiyaanka waxaa la ogaa 2006dii kelmadaasoo kale inta laga dhex dhahay meesha la dhahayo Gado in Etoobiyaan Cumar Aadan Masalle uu wato inay soo galeen oo ay dadkii laayeen. Si Itoobiyaanka waddanka loo soo geliyo baa horta 6 bilood Xamar amni laga dhigay. 6dii bilood Xamar markii amni laga dhigay, maxaakiimtan waxba ma ogeyn. Waa sida ay hadda Qaatumo waxba u ogeyn oo dadkoodii iyo dowladooda u wada qaylinayaan, waa laga dhex shaqaysanaya. Maxaa la sameeyey? Iidaalaa la tegey, Daynuunaa la tegey, waxaa la yidhi waxaan rabnaa Addisababa inaan ku tukano. Dhinacaan kalena waxaa la imaaday Bandiiradley, waxaa la yidhi halkaana waxaan ka gelaynaa Hiiraan iyo Feerfeeraan ka gelaynaa, Etoobiyaan qabsanaynaa. Itoobiyaanka maxaa lagu qasbay? Inuu dhulkii soo galo. Dadkiina maxaa la bilaabay? Qarax in la sameeyo, in muqaawimo la samaysto. Ilaa hadda inuu qaraxii ka dhammaan lahayo magaalada Muqdisho iyo koonfur, Al-Shabaabkiina lagu beeray. Marka ani midaa idin sheega, reer Soolo ama reer Qaatumo, wax laga kabsan karo iyo waxaan laga kabsan karinaa jira. Waxa laga kabsan karo waa kabsan karinna waa inay argagixiso kugu dhex beeraan Mahad Salaad iyo kooxdiisa iyo Xasan Sheekh Maxamed. Yoolka marka dadkiina qaylinaya waa idinka fog yahay. Dhulkiina idinkoo taagan argagixiso yaa lagu abuurin, yaa la idinka dhex shaqaysanin, yaa duruufta la idinkaga faa'iidaysanin, yaa laydin. Hadda waxaa maqlaa gabar dhahayso maamul baana loo dhisay. Maamulka laguma dhisina, adaa dhisatay. Adoo maamul ah oo ciidan leh oo dhulkaaga haysatid oo dhaqaalahaaga haysatid baa waxaa tagtay Xamar. Cid wax kuu dhistay, cid wax kugu dartay toona malaha. Shilin cid kuguma darin. Hal nin oo Xasan Wabiir kooxdiisaa kuma dhimanin, hal mashruuc laguma fulinin, hal dhaqaala laguma siinin. Stationkan hadda la dhisay waxaa bixiyey dhulka, dad baa bixiyey, dhaqaalahana Dhulbahantaa soo aruuriyey. Wax aad leedihiin maahane wax kale ma yaala Laascaano. Systemkan idinkaa iska leh, ciidankan idinkaa iska leh, lacagta idinkaa iska leh, dhulka adaa iska leh. Cid wax kuu dhista male, waxaaga adaa dhisata. Horta is aqbal, libintana adiga isisii, libintana adiga isisi. Marka hal mida aniga tale idinkaga tegaa: haddaa dhintana waa dhintay, 300 oo qof aa igu fiirsanaysaa, haddaa noolahayna waa noola. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad weligoodba faa'iide lagama gaarin. Waxaydaan ka soo kabsanaynin yaa laydinku dhex abuurin, waxaydaan ogeyn yaa laydinku dhex abuurin, argagixiso yaa laydinku dhex abuurin, dhaqaale yaa laydinkaga faa'iidaysanin, maamul baa idiin samaynayna yaa laydinkaga faa'iidaysanin, facaa iska celi yaa laydinkaga faa'iidaysanin. Geesaha fiiriya, wixiina adkaysta, sirdoonka badsada.
Faysa, laba su-aalood baan ku weydiinaya in adeer.
Waqti adigna inta warsane aadna waa umahadsanta inaad haye.
Tabliiqan siyaasadeeda aada wado, ma Puntland baa kugu biilgaraysa mise Imaaraadka, inaadeer? Intaa nooga jawaab.
Inaadeer, wallaahi haddaan ku dhaho oo alxaqiiqa sida gabar fiican baata, maadaama igu qaylinin, Puntland shaqo iguma aniga gabar Puntlandera ah. Puntlandta igu bushgaraynaysa yaa waay? Anaaba ah Puntlander. Qofka wixiisa markuu hagaajisanayo, qof kale inuu dhaho waxaas samee uma baahna. Gurigaaga adaa iska leh, anaa Puntlandna. Wiilka buurta Calmiskaad ka dagaalamaya iyo gabadha social media caqiidada ka bixinaysa waa isku mid. Anaa Puntlandera. Imaaraad miyaa kugu bushgaray? Anigu Imaaraatis mi ih, gabar Soomaaliyeeda ahay, gabar Puntlander ahay. Waana mahadsanta, inaadeer.
Waa hagaag. Yaa ku xigay, Faysa?
Cali Xoosh hadaladii u dhahay mucaarad Garow idinkaga soo socdaa ee reer Waqooyi Bariyow iska ilaaliya iyo Firdhiya oo Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka la dul dhacayo. Dadka siyaasadda markay falanqeynayaan iyo nabadoonka la dilay, Allah u naxariistee, hadallada kulul ee u jeediyey Firdhiya ee Villa Soomaaliya inuu yidhahdo dhulkan waa dhul Puntland oo Warsangeli iyo Maaqir ayaa iska leh, waa dhul Warsangeli ee Firdhiyo waxaad wadad ma ka shaqeynayaan, kaa yeeli mayno. Codadkiisii, fiidiyoyadiisii meel kasta ayuu yaalaa. Sidaa darteed waxa soo dhegaysateen oo codna aad soo dhegaysateen waxay ku caddaynaysaa Villa Soomaaliya qorshaha ay Laascaanood u timid iyo howlgallada wadato arrin yar ma ahan. Dilkan wejiyo badan ayuu sameynayaa, laakiin Villa Soomaaliya harti inay kala geyso iyo shaqadeeda way qabsatay. Soomaalina meesha laga kala jarayan inay tahayna Villa Soomaaliya way iska caddahay. Xamar ayaa dadka laga kala jaraa, dowladnimadana halkaas ayay kusoo gabagaboobaysaa. Haddiiba Cali Xooshba iyo reer Aranjaamba ay dhaqaale intii la bixiyaan taagan Dhulbahantu iska ilaasha, Garowa mucaarad ka soo socotaa, xaaladda ma fiicno. Macnaha taana waxay ku tusaysaa mar haddii lasoo celiyana Firdhiyana in sheekadii dac quruxdii badneed ee Qaatumo iyo dhadhankii iyo dacamkii lahayd way baaba'day, meel cidli kusoo dhacday. Raggaana waa rag madax jebinta caanku ee shaqoodu ka qabsadaan oo qofkii ay fahmi waayaanba aakhiro u dirayaan. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya talooyinka la siiyaa waxay ka mid tahay: war Villa Soomaaliya wax idiima soo kordhinaysay, maamulkan adinkaa dhiiggiina dhacaankeena lagu dhisay, qaaraan laga soo aruuriyay Dhulbahantaa lagu dhisay, iskuulladan iyo dhulalkan la bixiyana Dhulbahantaa bixiyey, dhulku waa dhul Dhulbahanta, dhaqaalihii adigaa bixisay, gabdhiya iyo wiilasha jaalidaa soo aruurshay. War Xasan Sheekh waxaad ugu baahan tihiin ma lahan ee yo isku keendarin, maamulkiina amnigiina kor u qaada, horashiina hore usii wata. Puntland waa idin taageersanay taagan tahay, laakiin waxaa wadaa dhul baa naga maqan intaa u duulaynaye, dhaqdhaqaaqa joojiya sheekadiin baashan. Haddii kale saa haddii socoto meel kasta laisku soo galowa. Laana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maasalaad rag sirdoone bay keenayeen, masaare inay soo dejiyaan meesha way rabaan, qorshooyinku waa fara badan yahay. Laakiin Firdhiya wuxuuba taagan yahay ani kursigan qofka igu haayo bis haddaan helo kursigaan raba, ani labada konton xitaa ma dhaafayo, meeshana waxayga ku cunaa dhayladeeda, meeshana maamulkii Waqooyi Bariana madax u ahay. Sheekada waxay maraysaa Villa Soomaaliya qofkay rabto inay soo ceshato siday rabto marka u yeelo haa. Marka Xoosh wuxuu taagan yahay Dhulbahantow, Xasan Sheekh abaalo idiin galay, abaalkaa loo gudo. Maxay tahay? Siciid Cabdullaahi Deni fawdaha lagu kiciyo, Puntland hal walaaqo, amnigeeda ha la qaso. Laakiin waxa Puntland amnigeeda walaaqi karo Ilaahay ka sokow bili-aadan ma jiro. Amniga waa la adkeeyey ayay bannaan kusoo dhigtay. Reer Puntland afi adib waa ku difaacan waan, dhaqaale maal waa ku bixin waan, wixii Calmiskaad dhammaanna Firdhiye iyo Villa Soomaaliyana karbaashkooda si toos ayaa u daawateen codadka aan idiin soo bandhiga. Asxaab meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.